Dalal ka tirsan Midowda Yurub ayaa la filayaa inay ka badheedhaan qadiyadda Falastiin, islamarkaasina Falastiin ay u aqoonsadaan dowlad madax bannaan, taasi oo si weyn hadalhayn badan uga abuurtay dunida, sida uu baahiyey Aljaziira. Dalalka go-aankan qaatay ee doonaya in Falastiiniyiinta ay u aqoonsadaan inay leeyihiin dowlad madax bannaan oo u gaara waxaa ka mid ah Norway, Spain iyo Ireland, sida markaasi lagu sheegay warkan Aljaziira baahisay. Sidoo kale iyaguna waxaa ku xigi doona dalal badan oo kale oo xalka colaadda dabada dheeraatay u arkay inay tahay in Falastiiniyiintu yeeshaan dowlad madax bannaan oo ay gaar u leeyihiin. Ra-iisul wasaaraha dalka Spain, Pedro Sanchez, oo khudbad jeediyey maanta, waxa uu sheegay in Falastiiniyiintu xaq u leeyihiin inay helaan oo ay yeeshaan dowlad madax bannaan oo la aqoonsan yahay. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu shaaciyey in dowladdiisa Spain ay u aqoonsan doonto Falastiin dowlad madax bannaan 28-ka bishan May, taasina ay tahay go-aan ay qaateen oo aan kalaabasho lahayn. Waxa uu caddeeyey Pedro inay tahay xalka keliya ee colaadda dabada dheeraatay ee Falastiin iyo Yuhuudda udhexaysa lagu soo afjari karo. Ra-iisul wasaaraha dalka Norway, Jonas Gahr Støre, oo isna maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Oslo, waxa uu caddeeyey in iyaguna Falastiin u aqoonsan doonaan 28-ka bishan May inay tahay dowlad madax bannaan. Waxaana uu sheegay in aanay jirin, buu yidhi, nabad ka dhalanaysa Bariga Dhexe haddii aan la aqoonsan, buu yidhi, Falastiin. Sidoo kalena waxa uu sheegay in loo baahan yahay in Falastiin iyo Israa'iil ay noqdaan laba dowladood oo nabad iyo barwaaqo ku wada nool. Ra-iisul wasaare Støre waxa uu sidoo kale ku baaqay in wadamada kale ee Yurub iyaguna ay ku daydaan Norway oo ay qaataan go-aan la mid ah kan ay qaateen iyo ay Falastiin ugu aqoonsadeen dowlad madax bannaan. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Ireland, Simon Harris, ayaa lagu wadaa isla maanta inuu shir jaraa'id qabto uuna ku dhawaaqo in isla sidaasoo kale wadamadaasi hore ay qaateen iyaguna ay dowlad madax bannaan u aqoonsadaan Falastiin. Israa'iil ayaa tallaabadan si weyn uga cadhootay, waxayna ku tilmaamtay mid sii horin karta colaadda iyo xasilooni darrada ka dhex taagan Falastiin iyo Israa'iil. Waxay sidoo kale Israa'iil sheegtay in go-aankan ay dowladahan reer Yurub qaateen uu yahay mid aan xal u noqonaynin colaadda jirta. Ilaa hadda 143 ka mid ah 193-ka waddan ee xubnaha ka ah Qaramada Midoobay ayaa aqoonsaday Falastiin. Arrintan si weyn ayaa waxaa looga hadalhayaa warbaahinta caalamka, iyadoo dalal badan oo kalena laga yaabo in toddobaadyada soo socda gudahooda ay ku dhawaaqaan aqoonsiga dowlad madax bannaan oo Falastiiniyiintu leeyihiin. Cabdifataax Red, Saab TV.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.